Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walba dunida ka joogtiin, kusoo dhowaada Qaxootiga Dhadhaab TV. Sidaad horaan ugu barateen arrimaha ku saabsan qaxootiyada caalamka, insha Allah maanta muuqaalkan waxaa kaga bogan doontiin wararkii ugu dambeeyey dibudejinta waddanka saddexaad. Qodobka xigo waxaad ku bogan doontiin shirkii maanta ka dhacay oo ka qabsoomay magaalada Dhadhaab oo laga hadlayay in Ifo 2 in la furay inay kale ayaad muuqaalka kaga bogan doontiin, iyo UNHCR oo qaxootiga cusub ama baahaniyaalka cusub oo maanta loo shaqeeyey, iyo qodobo kale oo ku xiisigeliya ayaad muuqaalkan kaga bogan doontiin. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan mar kale kaa codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, like noo saar, noo share garay muuqaalka, dad badan inuu gaaro ayaa rabnaa insha Allah. Waana mahadsantihiin asxaabta. Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Maanta oo shir weyn ka dhacay magaalada Dhadhaab ayaa maanta shirkaas oo quseeyey dowladda iyo UNHCR iyo WFP ayaa dhammaantooda shir ka qayb galay. Labada dhinac shir wuxuu ahaa saddex geesood ah, dowladda, UNHCR iyo WFP, waxaana laga shirayay qaxootiga cusub in la dejin doono xerada Ifo 2 ama Ifo 2 meesha loo yaqaano, maadaama horaan oo dad badan degnaan jiray. Waagii dadka degnaan jireen waxay wax u rareen ama waagii dadka intay yaraadeen ayaa loo kala soo raray Ifada meeshan oo Xawjibey, waxaa loo soo raray xerada Dhagaxley. Hadda ayaa marka baahanayaalkii cusubnaayeen ayaa zaaid u farabatay. Marka waxaa la qorsheynayaa in la geeyo meesha loo daadgureeyo Ifo 2-na. Waa dowladda iyo UNHCR iyo WFP na si rasmi ayay maanta heshiiska kala wada saxiixdeen, heshiiskaas oo ah in oo Ifo 2 la furi doono sida u dhaqsiyaha badan. Marka haddii la furay, marka maxaa la samayn doonaa? Furitaankeeda waxaa waaye waxaa loo shaqayn doona dadkan oo laga soo qaadi doono birta dheer oo laga soo qaadayaa, si rasmi ah meesha loo dejin doonaa. Marka iyo baahanayaalka cusub ayaa meesha la geyn doonaa, waana loo shaqayn doonaa, guryaha meesha loo dhisi doonaa. Budget badan ayaa UNHCR waxay sheegtay in hay'ado badan ay Nairobi joogaan, hay'adahaasna ay ka faa'iidaysan doonaan inay bulshada inay wax u qabtaan, ayna diyaar u yihiin, qarash iyo dhaqaalena ay haystaan. Sidaas ayaa marka Ifo 2 loo furi doonaa. Marka sidaas loo soo. Midda kale, maanta baahanayaalkii hore oo kaararka oo la siiyey, kaararka haysteen ayaa maanta UNHCR u yeertay dad oo bakta nasiib ahaan ama dad oo lasoo oo tirokoob ahaan dad ayaa lasoo xushay. Dadkaasoo nasiibkooda u saamaxay in la siin doono alaab maacun ayaa la siin doonaa. Maanta waxaa la sameynaya UNHCR ay soo dhoobteen, maadaama dadkii loo wada yeeray, waxaa nin walba magaciisa ayaa la yeerin. Qofka magaciisa la yeeray gudaha ayuu galay, boono yar ayaa la siinay, boonadaasoo hadhowtu ku doonan doono alaabta ama waxa la siin doono. Waxa la siin doono ilaa hadda lama cayimin, waxaas mala dhihin, laakiin waxay u badan tahay in la siin doono alaab ayaa la sheegaya, laakiin alaabta noocay tahay lama sheegin. Laakiin waxay u badan tahay iyo warar xog ama shaqaalaha hoose UNHCR waxay sheegayeen in ay la siinayo alaabta maacuun la siin doono, alaabta maacuun iyo bac iyo bacooyin la siin doono. Marka sidaas ayaa jirta. Mar haddii magacaada meesha iska waaysid, weli mar kale ayaa fursad heli doontaan. Dadka waxaa la rabaa in qaxootiga dhan loo wada deeqo oo qaxootiga cusub in loo gurmado. Hayo badan ayaa gurmaday. Marka waxaa la rabaa in loo shaqeeyo. Qorshayaal badan ayaa jira. Sidoo kale guryo cusub ayaa loo dhisi doonaa. Guryahaasna inta ma ahan, Ifo 2 ayaa loogu dhisi doonaa. Qodobka xigo haddii u dhaadhaco waa wararkii ugu dambeeyey dib u dejinta waddanka saddexaad. Maalmahan shaqo culus ayaa socotay, waddanka Maraykanka iyo Canada ayaa socday. Sidoo kale UK na ayaa baryahan soo birtay. UK oo dad oo interviewna marsiinayeen, sidoo kalena waxaa la marsiinayay caafimaad ayaa dad marayo. Marka caafimaadka waa la dardarnay, laakiin kama marna meeshaas. Waddanka Canada ayaa ayagana shaqeynayen, waxaana loo shaqeynay Group 5 Canada ayaa loo shaqeynay. Dad ayaa interview yar maraayeen, qaarna caafimaad ayay maraayeen. Marka shaqada toos ayay u socotaa baryahan, si xawle sidii si ka duwan ayay u socotaa. Marka buufiska meelahaas ayuu marayaa, meel fiican ayuu marayaa insha Allah. Midda kale waxaan iga codsanaa saxaabta, si sharaf leh waxaan iga codsanayaa sida u dhaqsiyaha badan. Waxaan rabnaa 24 saacadan soo socoto inaad 5K gaarsiisaan muuqaalada baryaha mala ii sheegareeyo. Marka insha Allah si niyad idinka noo dhistiin oo mar walba muuqaalo xiise leh nii raadino, fadlan waxaan iga codsanayaa camaamada nagu tuurtiin, subscribe noo saara, like noo saar, noo sheeg. Haddii nala joogtana muuqaalkan faafi, dad badan gaarsiiye, asxaabtaada u sheeggaray, haloo kala kiciyo. Waa walaalkiina Maxmed Daacad, inoo kala kiciyo insha Allah. Dhalinyaro ayaa la shaqeysa, dhalinyaradaas aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Marka abaalkooda ma gudi kari insha Allah. Insha Allah khayr ayaan rajeynayaa. Marka sidoo kale waxaan rabnaa inaan channelka waxyaabo badan kusoo kordhino. Qaybta commentiga hanala soo reebo, qaybta commentiga hanala soo reebo insha Allah. Sidoo kale bishan dhammaadkeeda.
Waxaa la sheegaya cases cusub oo face to face ayaa lasoo dhejin doonaa. Caseskaas ilaa hadda tiradooda, cadadooda ma hayno. Insha Allah cashir ama muuqaal kale ayaan kasoo samayn doonaa iyo dadka loo yeeri doono tirada ay dhan yihiin. Waana saddexda xero, xerada Ifo, Dhagaxle iyo Xaagdheer. Marka insha Allah, marka wax khayr Allah ka dhigo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Midda kale, dadka bahasha horta baqda nasiib buufiska ama dibudejinta la helayo waa nasiib, qof walba ma helo, qofka Ilaahay u calf ayaa hela. Marka haddii maanta Ilaahay nasiib kuu heleeli waaye, mar kale ayuu ku siinayaa. Marka israacinina, muuqaal gabagaba ayaan maraynaa insha Allah. Asxaabta, waan ii salaamay. Sidoo kale waxaan iga codsanayaa oo codsi kale markan iga xasuusinayaa, muuqaalka like saar, subscribe noo saar haddii horaan u saarin, noo sheegi jiray muuqaalkan dad badan inuu gaaro ayaa rabnaa. Waana mahadsantihiin.